Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka SBC. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb galay maalinta caafimaadka Jabuuti oo maanta oo kale dalkaasi laga xuso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka Imaaraadka Carabta ah shirkadda la yidhaahdo DP World kula saxiixday heshiis horumarineed oo lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdishona waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey 100 sarkaal oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno xilligan kuwa ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan oo ay la socdaan qodobo kale. Hase ahaatee, wacan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka SBC oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho kaga soo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo ku labisnaa tuutaha ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu horrayntii ku dhawaaqay inuu dalku galay xaalad dagaal, loogana baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno, Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayuu ugu baaqay cafis madaxweyne oo muddo 60 casho ah, isagoona ugu baaqay inay isu soo dhiibaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah ee dhallinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay, maxaan ku rahdaa, ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna, maxaan ku rahdaa, muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenna weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin.
Madaxweynuhu waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay Jenaraal Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid. Taliyaha ciidanka booliska ayaa loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, halka nabad sugiddana loo magacaabay Cabdilaahi Sanbalooshe. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa isagana loo magacaabay Jenaraal Xuseen Xasan Cismaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagana loo magacaabay Taabit Cabdi Maxamed.
Tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan.
Ugu dambayntiina, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa, shaqa abuurka iyo weliba la dagaalanka faqriga ay yihiin muhiimadda koowaad ee dowladda uu horkacayo.
Dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadlay hadda. Waxa weeye, kow, nabaddiidka inaan la dagaalno, Shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Tan labaad, inaan la dagaalno musuq maasuqa, maxaa yeelay musuq maasuqa iyo Shabaabku annagu waxba noguma kala duwanaa, waa isku nooc. Midna dadka horuu u laayaa, midna musuq maasuqna dowladda iyo dadka tartiib buu, maxaan ku rahdaa, u dumiyaa. Tan saddexaad, inaan la dagaalno fakhriga. Dadkeennu waa baaba'san yihiin, dhallinyaradeennu shaqa la'aan badan yaa jirta oo baahsan. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay, oo ah dhallinyaradu inay shaqo helaan, dadku inay noolaadaan, nabadgelyo buuxa inay timaaddo. Saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan. Marka la dagaalanka nabadiidka, argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, dowladdu waxaad haysataan runtii priority-geeda ama muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay keento dowlad wanaag ay keento.
Hadalkan Madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey qaraxyo iyo weliba falal ammaanka liddi kuwa ay ka dhacayeen gudaha dalka, gaar ahaana magaalada tan Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo maalmahan ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Dubai shirkadda DP World kula saxiixday heshiis horumarineed oo lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Dubai kaga soo diray wariyaha SBC halkaasi uga soo warrama, Cabdirasaaq Shacbaan.
Waxaa maanta magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka ka dhacay heshiis ay kala saxiixdeen shirkadda DP World iyo dowladda Puntland. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxa shirkaddaasi DP World, Mister Suldaan. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiirada. Heshiiska ayaa ka dhacay magaalada Dubai, Hotel Jumeirah, Imaaraat. Islamarkaasina waxaa lagu kala saxiixday ballaadhinta dekedda magaalada Boosaaso oo si weyn loo ballaarin doono, islamarkaasina qandaraaskaasi ay qaadatay shirkadda DP World oo qaadanaysa muddo 30 sana ay la wareegi doonto. Waxaana qandaraaskaasi uu ku kacaya 280 milyan. Sidoo kalena waxay ku dhammayn doonaan dhisidda ama ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso 24 bilood gudahood.
It needs a lot of dedication from everybody, and we are committed to invest. We already have the design ready. We already talked to the contractor, and inshallah we will see work starting very soon in Bosaso, because Bosaso is an important port. It needs the infrastructure. We are thinking of the port. We are thinking of free zone. We're thinking of logistic parks. There are so many things available, even minerals and mines in Puntland that could be exported with the port, with the facility. During my discussion with Excellency that we need to utilize the best we have in Bosaso, like for the livestock. Livestock is important. Whatever His Excellency want to make sure, whatever is an export, a product, we should, from Somaliland, we should facilitate it and make it bigger. And he put for me, in fact, condition, if the product exported this much, when DP World come, it should be this much. He said, we should see, we should see.
So I look forward to the day when this project will be completed and the people of Puntland and UAE will reap the benefits of this great project. I will be remiss if I don't take this opportunity to thank the Iron Lady, Sophia. She really did farxad weyn bay noo tahay runtii maanta inaan halkaan ku saxiixino mashruucan ballaarinta Boosaaso. Waan rajaynayaa runtii maanta markaan wada hadalnay Jermanka, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal, uu noqdo wax dhab ah oo si deg dega loo bilaabo insha Allahu. Commitmentkiina waa una siiyey, aad buna ugu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani in uu qeyb wuxuu ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno ee ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Runtii dalkan Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, runtii waana duceeyay amar walba. Waxa uu nooga tegay waxay ahayd dekedaa yarta iyo jidkii. Waxa weeye annaga 18 sanaan joognaa Puntland, 19 sano ayay maraysaa. Dekadiina waa sii aasmaysaa, jidkiina waa sii baaba'aya. Marka dabcan waxaa rabaa dadku inay fakeraan oo dee bini aadamku wuxuu rationality micnaheedu waxaa weeye xaaladda kugu mar walba kugu meegaarsan inaad wax ka bedesho weeye. Marka waxaa weeye in aan dalkayga wax ka bedelo, Puntlandna wejiga maanta ay leedahay weji ka duwan ay yeelato. Waan rajaynaynaa marka insha Allah in mashruucani uu ka qayb qaato arrinta iyada ah, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dabcan keligii mashruuc kale wax tari mayo, Boosaaso dekeda kale wax tarayso, laakiin inay yeelato mashaariic kale oo kaabaya iyana oo ay ka mid tahay hadda barnaamijyada kale aan wadno ay ka mid yihiin airportooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, jidadka hadda aanu wadno sidoo kale. Marka in aanu helno infrastructure network oo ah jidadkii, dekedihii, airportooyinkii, taa ayaa horumar lagu gaari karaa. Taa ayaanu rajaynaynaa waddankeena wax ka bedesho xaaladiisa. Waxay u tahay, waxay isu soo dhaweyneysaa horumarinta ganacsiga ee labada dal. Waxay create garaynaysaa runtii shaqooyin badan dadkayaga dhallinyaradayada iyo mustaqbalka Puntland oo ah dee future generations uu ka hadlayay Germanka oo ah dadka soo socda insha Allah. Marka khayr baan rajeynayaa, waan rajeynayaa inuu mashruucu si degdeg u hirgalo insha Allah. Soo duceeya, waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, saxiixan ayaa waxa uu ahaa ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, isla markaasina ay qaadatay shirkadda DP World oo hore u maalgelisay dekedda magaalada Berbera. Heshiiskan waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golaha gudoomiyaha baarlamanka iyo golaha wasiirada. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, SBC, Dubai.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caafimaadka dalka Jabuuti oo maanta ku beegnayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jabuuti kasoo
Munaasabadan maalinta caafimaadka dalka Jabuuti oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay guriga ummadda, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada madaxweynaha Marwe Qadre Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa joogay labada gole ee wasiirada iyo baarlamaanka, safiiro, saraakiil iyo marti sharaf kala duwan. Qaybaha kala duwan ee caafimaadka dalka Jabuuti ayaana kusoo bandhigay shaqooyinka kala duwan ay shacabka u hayaan goobtii munaasabadaasi ay ka socotay, iyadoona madaxweynaha qayb qayb loo daawisiiyey qalabada kala duwan ee kooxaha caafimaadka dalka Jabuuti ay ku shaqeeyaan. Waxaana munaasabadani lagu xusayay maalinta caafimaadka dalka Jabuuti ee 6da Abriil ka hadlay ugu horeyn wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti Mudane Jaamac Cilmi Cukiye, waxa uuna ku dheeraaday taariikhda iyo waxqabadka wasaaradda caafimaadka, isagoo tilmaamay inay tahay maanta xilligii ugu fiicnaa ee ay soo marto wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo gabagabadii munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa isna dhinaciisa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda caafimaadku uu leeyahay dowladdiisa.
Waxa aan leenahay, haddii aad tihiin dadkii aan hortaba xasuusanaynay, een doonanaynay ama u yeeranaynay, caafimaadka iyagu wax caafimaadka ka qaalisani ma jiro baa layidhi. Waxaasaan qabnaa, waxaasaad nagu qabtaan idinkuna, waxaasaan nahay idinkuna, yacni inaad markaan nimaad doonnaba in helno, markaan doonnaba inaan idin helno, in aan maskaxdeedaba ka saarno inaad baahi kale leedihiin. Caafimaadku waa la hayaa, cudurkana waa lala xarbiyaa, soo maaha? Kolka lala xarbiyayo cudurka waa in laga hortago wey. Waxaa lana baray hooyiga ugu horreeyay waa hooyo, hooyiga ugu dambeeyana waa qabriga. Marka waa qabriguna waa aakhirada awalkeedii baa la yidhaha. Haddaba hooyadu iyada noloshii ambaqaadkeygii leh, wixii uu Ilaahay sheegay sida uu.
Hoggaan dhaqameedka galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobo lagu taageeray musharaxa xisbiga Kulmiye. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Boorame kaga soo diray Axmed Diri Ciltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulankii ugu dambeeyey ee hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ee Somaliland la qaadanayeen hogaan dhaqameedyada dhigooda ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey uu si gaara u dhex maray hogaanka dhaqanka Subeer Awal iyo madax dhaqameedka beelaha Maxamed Case ee gobolada galbeedka Somaliland. Ujeedada kulankani ayaa darnayd sidii labada beelood iskaga garab kaashan lahaayeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo danaha kale. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal iyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo isaguna ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Maxamed Case. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim ayaa wuxuu sheegay in beelaha Maxad Case isla qaateen sidii loo taageeri lahaa xisbiga Kulmiya iyo musharaxiinta u tartami doonta doorashada soo socota.
Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo gobollada kaleba in shirarkii aan u tagnay gobolka Awdal 100% ay noo muujiyeen dadweynaha halkaa ku nool, waxgaradkooda iyo madax dhaqmeedkoodu, inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Maanta oo aanu ugu dambaysay waxaan ka wada hadlaynay, maadaama gobolku uu lafdhabartiisu tahay xisbiga Kulmiye, kaalmaha gaagaaban ee xisbigu uu uga baahan yahay toostoosin iyo howlgelin in si muuqata iyo si qarsoonba looga wada howlgalo. Siyaasaddu waa in miidiyaha laga sheego iyo in qarsoonoo xisbiga u gaara oo cidda la tartamaysaa aan la rabin inay ka faa'iidaysato. Wixii noo qarsoonee siyaasad ahaan aanu ka wada hadlay iyo xisbi ahaan way noo qarsoon yihiin, wixii miidiya loo sheegi karana waanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay waanu ugu bushaaraynaa bahweynta xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogto iyo ciddana daawanaysaba, saddexdii reer aanu la kulannay waa ugu horreeyeen beelweynta Makaahil, beelweynta Habar Carfaan, beelweynta Maxamed Case, iyo saddexduba annagoo aan ka been sheegayn, lilaahi warasuul wixii ayna yahayn aan ka run sheegayo, ay ballan qaadeen codkooda majority inay meel mariyaan oo siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Geesta kale, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Maxamed Case ee galbeedka Somaliland ayaa sheegay.
Halkan saaka waxaa ka bilowday 9-kii subaxnimo shir ay isugu yimaadeen beelweynta beelaha Subeer Awal iyo beelaha Maxamed Case, kaas oo ku soo gebagaboobay shirar 3 maalmood ka socday beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal iyo beelaha guurtida beelaha Subeer Awal ay u wada socdeen. Siduu u sheegay, arrinta laga wada hadlayey waxay ahayd horumarka dalka, hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga ayaa laga wada hadlayey, hoggaanka xisbiga iyo sidii ololihiisa looga midho dhalin lahaa, intaasaa laga wada hadlayey, waana la isku afgartay. Shirkuna sidaasay noogu soo xidhnay. Waxaan baaq u gudbinayaa anigoo ka wakiila halkan jooga guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeed, Salal iyo Awdal, in weli ay geedi cusubi uu soo socdo oo uu degayo. Shalay oo ku qaybinaynay ee koonfurta Boorama raashin, weli ay soo socdaan. Arrintaa in hawl adag layska saaro, allabariga iyo roobdoontana lagu celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuboo, shirkan hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ay la qaadanayeen madax dhaqameedyada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye sidii doorashada soo socota ugu guulaysan lahaa. Axmed Eriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Isla wararka ardayda ayaan ku jirnaay. Ee magaalada Boosaaso, arday u gudbay fasalka sagaalaad ee dugsiga la yidhaahdo Sacaada ee Boosaaso ayaa waxa ay xaflad ku qabsadeen magaalada Boosaaso, sida uu ku faahfaahinayo warbixintan Yuusuf Maxamuud.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Daarusacaada magaalada Boosaaso ee sana dugsiyeedka 2016 2017. Ardadaasi ayaa sanadka dambe u gudbi doona fasalka sagaalaad hadduu Allaha uu dalay u saamaxo. Waxaa kala qayb galay waalidiin, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha qaybta iskuulka Daarusacaada magaalada Boosaaso, Maxamed Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada u gudbaysa fasalka sagaalaad ee xafladdan maanta lagu sagootinayo.
U joogno xafladan aadka loo soo agaasimay Runtii kharashka iyo juhdiga badan uu soo galay. Maanta waxaan ku sagootaynaa, insha Allah, ardayda fasalka sideedaad ee ka qalin jebin doonta iskoolka Daarusacaada ee sanad dugsiyeedka 2016 2017. Ardayda tiradooda waxay dhan tahay 13 arday, waa lix wiil iyo toddoba gabdhood. Baan xafladan maanta ku maamuusaynaa, insha Allah, ku sagootaynaa. Runtii ardaydan waa arday juhdi badan la soo geliyey, 8 sanona soo waday. Runtii dee waxbarashadu ma dhammaato, laakiin bilow bay leedahay meelay ka bilaamato, sababto qofku wuxuu u baahan yahay qof u bilaaba. Hadduu doono qofku baadiyu iska joogaa ama meel kale joogaa ama magaaladu joogaa, hadduusan waqti gelin wax barto ama bilaabo, ma dhaqaaqayo. Laakiin hadduu mar dhaqaaqo, meeluu ku dhammaado ma laha. Saa darteed marka ardaydan hadda buunday ka gudbayaan. Buundadii koowaad waxay ahayd inay afaraad kasoo gudbaan, shanaad usoo gudbaan dugsi dhexe.
Qaar ka mid a ardada iskuulka Sacaada oo ahaa arday ku barbaarsan akhlaaq iyo weliba aqoon ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka barteen iskuulka Daarusacaada ee magaalada Boosaaso.
To our dear schoolmates and dear teachers, I feel great to express my view and share my experiences of this memorable occasion, which is blend of
نقول: كونوا في الحياة كعابرين في سبيل الله واتركوا وراءكم كل أثر جميل.
Waalidiin, odayaal dhaqameedyo, waxgarad, qaar ka mid a macallimiinta iskuulka Daarusacaada ee magaalada Boosaaso ayaa dardaaran u jeediya dhallinyaradaasi u gudbaysa waxbarashada sare.
Waxa weeye iskoolkan annagu waxaanu nahay waalidiin. Waalidiintu wax badan bay leedahay. Waan wax badan oo badan oo badan oo badan oo soo halgameen. Hadduu waalidku soo halgamana, kolleyba ninku hadduu tabacado, tacabkiisa mirihiisa isaga gurta.
Runtii waxaa aada ii soo jiitay dhalinyaradii, gabdhihii weliba khaasatan halkan ka hadlayay, haday noqon lahayd murtidii iyo gubaabadii. Waxay ii muujinaysaa taas inay tahay arday tababar qabta oo carbisan.
Hadaladii iga horreeyey oo da'deer leh, walilahi alxamdu, horta Ilaah baa mahaddaale inaa maanta idinkoo da'daasa galaaska sideedaad aada insha Allahu jeceshihiin inaad si fiican uga gudubtaan. Ilaah waxaa idinka rajaynayaa horta inaad noqotaan kuwa imtixaankooda ku farxa.
Maadaama ay tahay xafladdan xaflad qalanjabin, sida aad ogtihiin, aabe iyo hooyo, abti iyo habar yar, adeer iyo eedo, waxbarashadu marnaba ma lahan yaraan iyo weynaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaasi soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Daarusacaad, Cumar Siciid Mataan, wuxuuna ballanqaadkii ugu sarreeyey u sameeyey ardada iskuulka Daarusacaada ee deegaanada Puntland.
Marka haddii halkaas idinku jiro, insha Allah, top 10-ka inaad gashaan, 10-ka u sarreeya, arday Daarsacaada ka mid ah, ama noqdo kuwa Qardho jooga ama kuwa Boosaaso, waxaan u ballan qaadnay ilaa heer jaamacadeed in waalidka uusan lacag ka bixin, dugsi sare, dugsi sare laba iyo jaamacad labada, insha Allah. Ardayga top 10-ka gala, 10-kaa sare Puntland gala, waalidka lacag kaga bixi doono. Dugsi sare lacag la weydiin maayo, jaamacadna lacag la weydiin maayo, insha Allah. 8 sano oo soo socota waxbarashadiisa waa free.
Si kastaba ahaatee, xafladdan lagu sagootinaya ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Daarusacaada magaalada Boosaaso ayaa gabagabadii waxay abaalmarino aad u qaaliya guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo bariyey iyo maamulka iskuulka Daarusacaada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Magaalada Garowana waalidiinta dhalay dhallinyaradii lagu duqeeyey xeebaha dalka Yemen qaarkood ayaa warbaahinta kula hadlay, iyaga oo codsaday in meydadka dhallinyarada loo aaso, halka kuwa dhaawaca dhalayna ay sheegeen in duruufo daryeel la-aaneed ay halkaasi ku haystaan. Wax faahfaahinta warkaasi Garowe inuu ku diyaariyey Xasan Baashe.
Waalidiinta dhalay dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarka Yemen ka dhacay 16-kii bishan Maarso ee sanadkan, oo ay diyaarad helikobtera ku duqeysay dooni ay saarnaayeen 145 qof oo dhalinyaro Soomaali ah, ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna u sheegeen in meydadkii loo diiday inay aastaan, kuwii dhaawacmayna aan la daweyn, halka kuwo kalena ay ku jiraan xabsiyo. Waxay waalidiinta fariin u direen Puntland, dowladda federaalka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, iyagoo sheegay in baaritaan lagu sameeyo arrintan si ay u aastaan meydadka, kuwa dhaawaca ahna u daweystaan.
Weerarkaas Yeman ka dhacay oo doonta lagu duqeeyey waxaa ku jira wiilaan dhalay oo 17 jira, magaciisa Cabdijabaar Cabdulaahi Siciid baa lii odhan jiray. Dhaawac halis ah baa gaaray, lug iyo gacan buu ka dhaawacmay, laakiin waa nool yahay, alxamdulilah. Isbitaal meelaha oo weliba aan aad u fiicnayn inuu ku jiro baan loo sheegay, xiriirkiisuna waa iska xun yahay.
Dhacdadaas intaasaa naga soo gaartay. Hadda waxaa naloo sheegayaa meydadkii oo meesha yaalla iyo dadkii dhaawacnaha oo aan daryeel badan haysan iyo intii caafimaadka qabtay oo xabsi ku jirta.
Anigu Kamaal Daahir Cabdulqaadir baan ahay. Dadka masiibada ku dhacday waxaa ku jiray adeerkay Saleebaan Cabdulqaadir Muuse oo ahaa nin dhalinyara iyo 20 jir, ardada jaamacadda dhiganaysay. Bishii labaad dabayaaqadeedii buu Garowe ka tegey. Waa kan awoowe wiilka dhalay.
Weerarkaas waxaan ku waayey Salaamaan Cabdulqaadir Muuse Leedo, nin la yidhaaho oo jaamiciga qoraas hadda saddex jaamacaddu saddex ugu dambaysa dhiganayay baan ku waayey. Isagoon iskoolka dhiganayaan ogaa. Dadka dhalinyarada ah oon khayrka qabo wuxuun loo sheekeeyey waxaa isu jooga waxaan wiilkii weynay. Haddaanu weynay wicitaankii dambe warkiisa waxaanu helnay inuu halkaas ku dhintay, dadkaas amarku ku dhacay.
Dhacdadii ka dhacday dalka Yeman ee doontii la duqeynayay waxaa ku jiray walaalkay. Waa shaqsigii noogu yaraabuu ahaa intii hooyaday dhashay. Hooyadayna waa tan garabkayga midig taagan. Wuxuu ninkaa la dhihi jiray Kaamil Cali Shanuur. Dhacdadaasuuna ku dhintay.
Wiilkaasi wuxuu iga tegay labaad saddexdii beri oo u dambeysay. Wuxuu ahaa dhalinyartaas isaga yaacaysay meesha la yidhaahdo Yaban. Adigu galabtii Khamiistii habeenkeeda la duqeeyey buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, galabta amaan waxaanu u baxaynaa Suudaan." 2 beri kabacdina waxaa laygu yidhi wiilkii wuxuu ku dhintay halkaa. Wax kastaba si kastaba ha ahaatee, hadda dhibaatada ugu weyn oo geeri labaada ah oo aanu hadda taagan waa meydkii oo weli la haysto.
Ugu yaraan 32 qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay weerarkaasi iyo qof rayid ah oo u dhashay dalka Yemen. 29 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa ku dhaawacmay, kuwaasoo sida la sheegay aan haysan hadda daryeel caafimaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay in dalalka isku bahaysanaya dagaalka Yemen ay baaritaan ku sameeyaan weerarkaas. Dhinacyada ku dagaalamaya Yemen ayaa iska fogeeya ku lug lahaanshaha weerarkaas, balse xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo oo keliya ayaa la sheegay inay leeyihiin diyaarado dagaal. Xasan Baasho, warbaahinta SBC, Garowe.
Macadka Ibnulxajar Al Asqalaani oo ku yaala magaalada Boosaasana waxa uu munaasabad saagootina u sameeyey 190 arday oo bartay shareecada Islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso.
Munaasabadana lagu sagootinaya arday gaaraysa 190 arday oo baratay shareecada Islaamka, waxayna ka baxeen macadka shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Ibnu Xajar Al Asqalaani ee magaalada Boosaaso. Ardaydan ka baxday macadka Ibnu Xajar ayaa isugu jiray rag iyo dumar, qaarkood ay yihiin waalidiin carruur korsada, waxayna door bideen adkaynta diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale ardayda qalinjibinaysay ku jiray arday lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo aragga naafo ka ah, waxaana uu muddo soo waday waxbarashada shareecada Islaamka, isagoona u soo dhabar adeegay. Macalinku waa waalidka labaad ee dunida. Ardaydan waxaa ka muuqatay akhlaaq wanaagsan oo barayaashooda u soo dhigeen. Waxaa sidoo kale la baray kalaamka Alleh iyo tafsiiridiisa, waxaana juhdi geliyey maamulka iyo macalimiinta macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani. Maamulaha macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani, Bare Siciid Cismaan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ardayda macadka ka baxaysa.
Dafcaddan maantay oo tiradeeda aan hore u sheegnay ee dhan 183 arday ayaa maanta ugu dambaysay. Kuwa dambena insha Allahu tacaala way ka soo bixi doonaan maca barakatillaah. Waxaa maragmadoonto ah dadkan waa dad muhandisiina, waa dad akhlaaqiyan ka saxan, waa dad manhaj ahaan saxan, waa dad hal abuurka hindisay. Waxaan idiin soo jeedinayaa shukri iyo taqdiir fara badan, qadarin badanna waa idiin haynaa. Waxaan idinku boorinaynaa tacliim baynu isku ognaa, booska ay leedahayna dhiga.
Qaar ka mid ah ardayda macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani ayaa madasha ku soo bandhigay aqoontii la baray.
Raximah allahu tacaala في منظومته متن الدرة البهية نظم الأجرومية: الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت في الحان بالألحان.
أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الدول شديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام.
وبعده فأفضل السلام على النبي سيدنا نامي وآله الأزهار خير آلي.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise ayaa la dardaarmay ardayda qalinjabinaysay.
Wiil yara oo dhallinyaro ah oo idinka idin la-eg oo mufasira oo masaajida kitaaba ka tafsiira oo loo fadhiyo saanoo kale loogu fadhiyaa meeshaan ka dhaqaaqay, in heerkaa iyo heer idinla mida waddo ay jeexeen aad haysaan hamaliyo. Mufasiriin odayaala soo ma arki jirin oo tafsiirka markay masaajidka akhrinayan oday weyn oo waayeelo xataa kitaabka aan si fiican u arag. Waa wiil dhallinyaro ah oo idinka idin la-eg. Masaajid dhan baa loo gabran yahay, ma aha halkan keliya, xataa gobolladan kusoo arkay macadka dadkii ka baxay oo mufasiriinka ah.
Beeldaaji Cali Faarax ayaa ardayda ku booriyey in ay dadka baraan diinta Islaamka ee la baray.
Dacwaddii aad barateen inaad gudbisaan arrinta waa xusayaa. Waxaan kaloo xusayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad kaga duwan tihiin diintii Islaamka baad barateen. Nebiguna waatuu yidhi gabdhaha waxaa ku qaataan fadfir bidaati diin. Marka guryo Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku soo dhaqmaya oo carruurta baraya oo ninka toosinaya yaanu ka rajaynaynaa insha Allah arrintaasna.
Xildhibaan Maax Colow, madaxa arrimaha bulshada ee degmada Boosaaso, matalayeyna maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan macadka Ibnu Xajar Al Asqalaani.
Anigoo ku hadlaya afka gobol.
Magaalada Muqdishona waxaa tababar ciidan loogu soo gabagabeeyey 100 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho kaga soo diray Axmed Yuusuf Salebaan.
Ku dhowaad 100 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar meheredeed soconayay 45 cisho loogu soo gabagabeeyey xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana tababarka soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo labadiisa ku-xigeen. Saraakiisha tababarka loo soo xiray oo goobta kusoo bandhigay gaadaka cayaar ayaa salaan sharaf ka qaatay taliyaha iyo ku-xigeenadiisa. Mid ka mid ah saraakiisha tababarka loo soo xiray oo ka hadlay meesha ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen tababarkani, wax ay barteenna ula laaban doonaan bulshadooda.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynahayaa inaan ula tagno midnimada sidaasee halkaana laku baray ee faa'iidada badan ee sharafta badan ee khaymaha badan, inaan ula tagno bulshadii kula laabanno, wixii nala baray iyo juhdigii nala ku bixiyana aan waqti badan uga faa'iideyno bulshada aan ku laaban doono.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo soo xiray tababarka ayaa sheegay saraakiisha maantan tababarka u dhammaaday looga baahan yahay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshadooda una naxariistaan shacabka Soomaaliyeed.
Taas waaye oo aan rabno inaan aan tusno ummadda Soomaaliyeed in booliiskii Soomaaliyeed uu isbeddel joogta ku socdo, oo ah inaan dhaqankeena uu fiicnaado, Ilaahay lagu xirnaado, aqoonteena ay sarayso, si aan u noqono dad mas-uul ka ah ummad markaan jidka taagannahay oo aan la huruufin oo aan qoriga loo haysanin ummadda, laakiin qoriga loo hayo in cadowga ummadda loogu celiyo. Marka waxaan rabaa inaan hadda aan xasuusiyo hal qodob. Hadda intaan marka hore isma aqoonin, waxaa laga yaabaa iyagoo jidka taagan qaarkood inay kuwa kale xataa ay la dagaalaan, laakiin hadda intaas oo istaqaana maanta meeshay ka howlgalaan, yacni wax oo la taaban karo oo howlgal fiican ayaa ka soo baxaya haddii Ilaa idmo.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gobolka Karkaarna, jimciyadda khayriga ah ee Alxikma ayaa 400 oo qoys oo ka mid a dadkii dhowaan usoo hayaamay roobabkii bariga iyo Karkaar ka da-ay waxa ay raashin ugu qaybisay degmada Waaciya. Sidaa uu faahfaahinta warkaasi halkaasi kaga soo diray.
Deeqdani raashinka iyo biyaha isugu jirta oo ka timi walaalo muslimiin oo u dhashay dalka Bakistan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 400 oo qoys, iyadoona tirainta ka badan la gaarsiiyey biyo, waxaana biyaha loo dhaamiyey xoolaha iyo dadka oo haraad bari uu ku haysto miyiga degmada Waaciye iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi. Deeqdani ka timid dalka Bakistan ayaa waxaa dadka miyiga gaarsiiyey jimciyadda khayriga Alxikma oo ah jimciyad ka shaqaysa howlaha bini'aadinimada. Gudoomiyaha jimciyadda ayaana shalay iyo maantaba hormuud u ahaa wafdiga raashin qaybinta iyo beedhaminta ka waday degmada Waaciye.
Dadka reer miyiga oo si weyn isugu soo guray degmada Waaciya iyo agagaarkeeda ayaa waxaa raashinkani loogu qaybiyey ilaa saddex goobood oo si weyn ay u degan yihiin reer miyiga, halka xoolahana lagu waraabiyey goobo fara badan oo ka tirsan degmadaasi. Gudoomiyaha Jimciyadda Khayriga Alxikma, Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, oo hadallo koobani ka jeediyey goobtaasi raashinka lagu qaybinayey, ayaa u mahadceliyey dadka ku deeqay deeqdan raashinka iyo biyaha ka kooban iyo hay-adda FIF oo ka dhisan dalkaasi Bakistan.
Waxaan joognaa degmada Waaciye eriyadeedaan joognaa, gobolka Karkaar. Shalay waxaan qaybinay booyado biyaha, maantana haddii Alla idmo waxaan qaybinaynaa sidoo kale lix booyadood oo biyaha iyo 400 oo qoys oo la siinayo raashin. 400-taa oo qoys waxaa lagu kala qaybiyey saddex meelood oo ka mid ah aaga Xiddo iyo Waaciye. Marka hadda waxaan soo qaybinay 100 qoys, halkan hadda waxaan ku qaybinaa 100 kale, 200 oo kalena meel kale aan ku qaybinayno isla eriyada ah Dooxada, oo ay degan yihiin runtii dad aad iyo aad u dhibaataysan oo mataqaana abaartii aad u saamaysay. Waxaa barnaamijka ku tafadulay oo ku soo sadaqaystay dadkan dad muxsiniin oo reer Bakistan ah. Jazaahum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Waxaana fulinayey jamciyadda khayriga ee Alxikma oo xarunteedu tahay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa barnaamijka waxaa ka fulinaysay hay-adda FIF oo laga leeyahay Bakistan. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala roob khayr qaba ha keeno, waana sii wadi doonaa gurmadka insha Allahu tacaala. Jamciyadda Alxikmana waxay ka mid tahay hay-adaha saf hore kaga jira gargaarka, hadday noqoto abaarta, hadday noqoto barnaamijyada kale. Marka waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimkii la shaqaynahayey oo ay ka mid ahaayeen insha Allahu tacaala walaalkeen Caasim, sidoo kale Shaahid Maxamuud, sidoo kale Mois. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, jazaahum Allahu khayr aljazaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Waaciye ayaa isna u mahadceliyey Jimciyadda Alxikma oo gurmadka abaaraha si weyn uga qayb qaadatay iyo hay-adda FIF oo iyana qayb ka ah fulinta howshan raashinka lagu gaarsiinayo dadka abaaruhu saameeyeen.
Taagannahay waxa weeye degmada Waaciye ayay ka tirsan tahay, waana goobtii saddexaad oo lagu qaybiyo raashinka. Shalay hay-adda Alxikma iyo FIF iyo niman Bakistaaniyiin oo muxsiniin ah ayaa waxay la baxeen shalay afar booyadood oo biyo ah, maantana lix booyadood oo biyo ah iyo 400 oo qof raashinkood. Waana goobtii saddexaad oo aanu ku soo bixinno raashinkaas. Goobtii ugu horreysay waxaanu ku soo bixinnay 100 qof baanu raashin ku soo siinay. Goobtii labaadna waxaanu ku soo siinay 100 qof. Halkaana waxaanu ugu qaybinaynaa 200 oo qof. Arigii iyo geelii iyo dhammaan wixii iyaguna way cabbayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo qurba joogta iyo wax alla wixii islaama oo ka naxaaya dadka masaakiinta ah oo xooluhu ka dhammaadeen oo tabaalaysan, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda ay ku soo caawiyaan.
Reer miyiga ka faa'iidaystay deeqdani ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii iska kaashaday sidii deeqdani loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaana halkan waxaana ku siiyey maanta bur iyo bariis iyo saliid. Waxaana siiyey qolo muslima oo ah reer Bakistan walaalahaya. Waxaanu nahay dadkii soo guuray oo ka soo guuray gobollada sare oo
Yihiin idama la guulaysta, waxa weeye weligiina caafimaad.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Aadan Sheekhdoon Cali, oo toddobaadkan dalka Uganda jaamacadaha ku yaala lale kulamo xiriir ah oo lagu wanaajinayo xiriirka Jaamacadda Bariga Africa kala dhexeeya jaamacadahaasi, ayaa waxa uu kulamo magaalada Kambaala kula qaatay qaar ka mid ah jaamacadaha halkaasi ku yaala, sida uu faahfaahinta warkaasi halkaasi kaga soo diray Cabdinaasir Axmed Xaaji oo SBC Uganda uga soo warrama.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Aadam Sheekhdoon, oo toddobaadkan kulamo la xiriira horumarinta xiriirka jaamacadda ee jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa u joogay dalka Uganda, ayaa la kulmay xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Makerere oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Afrika. Dr Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, oo booqday xarunta jaamacadda ay ku leedahay magaalada Kampala, waxaa kusoo dhoweeyey Dr Mulumba oo ah madaxa qeybta humanitiska iyo sidoo kale luuqadaha, waxaana kulan ay wada qaateen labada dhinac uga wada hadleen wada shaqeyn dhex marta labada jaamacadood ee Makerere iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Africa. Dr Mulumba, madaxa qeybta humanitiska iyo sidoo kale luuqadaha ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, ayaa kulanka uu la qaatay Dr Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, kadib waxa uu sheegay warbaahinta SBC in labada dhinac ay isla qaateen bilow xiriir wada shaqeyneed oo dhexmara labada jaamacadood.
And at the same time, I would like to use this opportunity to invite our brothers and sisters from Somalia to come to Makerere University.
Waxaan jeclahay in fursaddan ay ka faa'iidaystaan aanan ku casumo walaalaha Soomaaliyeed ee kala rag iyo dumarka ee ka imaada Soomaaliya inay yimaadaan Jaamacadda Makerere oo ka helayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda bixiso, sida heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale masterka iyo sidoo kale takhasusaadka kala duwan ee jaamacaddu bixiso.
And I believe this is an opportunity, Dr. Adam, for us to even interact on more issues and even find out how
Waxaan sidoo kale aaminsanahay in fursaddan ee Dr. Aadam Sheekhdoon nala qaatay ay tahay fursad muhiim ah, sidoo kalena ay la xiriirto dhinacyo kale oo badan, taasi oo aan filayno inuu ka dhasho isfahan dhex mara labada jaamacadood. Waxaana ku faraxsannahay inay halkan nala joogaan, waxaana aaminsannahay inaan sii joogteyno xiriirkan maanta bilowday.
That has started today. So we are so glad.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Aadam Sheekhdoon, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta SBC, ayaa xusay in labada jaamacadood isla garteen inay wada samaystaan xiriir wada shaqeynay, taasi oo fursad weyn u ah ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibisa Jaamacadda Bariga Africa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaadno Jaamacadda Makerere oo ah jaamacadaha ugu caansan ee Africa, jaamacaddaas oo runtii nagu soo dhaweeyey Dr. Mulumba Bonica Mathias oo ah madaxa senior lecturer, madaxana ka ah waaxda humanitieska, Department of Humanities and Language Education, School of Education ah. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu samaysano, sidaynu hadda ku wada hadalnay, aanu isku afgaranay, xiriir aada iyo aada u wanaagsan oo ka dhexeeya labada jaamacadood, Makerere University iyo East Africa University, oo halkaa ardadayada muxuu ahaa ka timaada Soomaliya ay wax ku barato halkan, ninkii master raba, ninkii PhD raba, xataa kii bachelor raba halka imaan karo. Sidoo kaleeto inaanu muxuu ahaa short courseska muxuu ahaa bixiso Jaamacadda Makerere University inaanu anaguna hoos garayno oo xagga ku qaabilno oo halkaas muxuu ahaa lagu bixiyo oo laga faa'iidaysto oo xiriir u dan ah muxuu ahaa labada shacab, Uganda iyo Soomaaliyaba, halkaa uu ka aasaasmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa sida fiican ee diiran uu noo soo dhaweeyey Dr. Mulumba. Waxaanuna jecelahay insha Allah in aanana mar kusoo dhaweyno Soomaaliya.
Xusid mudan in Jaamacadda Makerere oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Africa ee ku yaala dalka Uganda ay aada ugu yaryihiin ardayda Soomaaliyeed ee heerarka koowaad kusoo qaata dalka Soomaaliya, maadaama aysan jaamacaddu aqbalin inta badan jaamacadaha Soomaaliya. Waxaana kulankan labada dhinac ee maamulka Jaamacadda Bariga Africa iyo sidoo kale Jaamacadda Makerere uu wadada u xaarayaa in arday badan oo kasoo baxday Jaamacadda Bariga Africa ay si dhib yar uga sii wataan heerarka kale ee waxbarashada Jaamacadda Makerere. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Guud ahaan daawadayaal, warkii SBC oo xilligan idinka imaanayay Garowe waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe.